Aniga iyo qolyo badan waa laga yaabaa, Booshow, inaad ka hesho soo koobto 3 daqiiqina wax kuu soo reeba laga yaabaa, laakiin qolyihii siyaasiyiinta bal aynu eegna iyaguna inay kuu soo koobaan caawa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa un inaan idhaahdo hal su-aal oo laga yaabo inay isweydiinayaan dhalinyarada halkan fadhida: maxaan buuggan u iibsanaya ama maxaan buuggan u qaadanaya? Maxaa igu kalifaya inaan buuggan qaato? Qodobkaasaan rabaa inaan markaa ka jawaabo. Aqoonta aadamaha u adeegta oo diintu ay ugu horeyso, oo hoggaamintu ay ka mid tahay, oo taariikhdu ay ka mid tahay, oo qorshayntu ay ka mid tahay, oo horumarinta naftu ay ka mid tahay, marka hore way inagu yar yihiin. Inta aynu inta badan aragnaana waa in lasoo haltabiyey oo luqado kale laga keenay. Marka buuggani aqoontii aadamaha u adeegeysay ee qodobka hoggaaminta la xidhiidhay ayaa isagoo curin ah uu marka koowaad inoo yimi. Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, buuggan waa buug jaadgooni ah. Qoraaga qorayna aqoontii uu labaataneeyo sano in ka badan ku shaqeeyey ayuu qalinkiiyo warqadda isu dul saaray. Way kala duwan tahay marka qofku uu wax ka qoro waxuu soo akhriyey iyo marka uu wax ka qoro wixii isagu uu yaqaanay ee uu cilmi baadhay ee uu ka shaqeeyey. Iyaduna waa qodob labaad oo inagu kalifaya. Qodobka saddexaad waa qodobkii hadda Cabdikariin ugu dambeysiiyey. Buuggu magaca hoggaaminta ha sito, laakiin hoggaaminta guuday innagu aynu ka filaynaa cutubka u dambeeyay ka tahay. Sagaalka cutub ee kale ee ka horeeya si toosa ayay adiga kugu layliyayaan in noloshaada qaybaheeda kala duwan, meeshaa doonta ku jir, ama ganacsi ku jir, ama waxbarasho ku jir, ama qaybaha kala duwankaa doonta ku jir, waxay kugu layliyayaan inaad noloshaada markaa waxa weeye horumar ka samayso. Qodobka afraad, buuggani waxa uu ku barayaa lahaansho, inaad adigu wax yeelan karto, in mar walba aanad sugin in af qalaad wax lagaaga soo turjumo, in wax aanad lahayn lagu siiyo, inaad adigu wax lahaan karto. Wuxuu iiga sheekeeyey Cabdikariim markii uu qorayay buuggiisii hore u hogaami sida libaaxa oo kale, isaga iyo gabadh caddaan oo halkan wada yimi, ayaa wuxuu yihi in badan unbaa marka hogaaminta la yidhahdo xaggaa wax laga soo qaadi jiray. Gabadhii aan wada shaqaynna waxaan ku buuri markaan xagganaynu ka qaadaynaa aqoonta. Markaa bahalka libaaxa la yidhahdo sheekooyinkiisaan kaaga sheekaynayaa, kuwaasaynu dabeetana bal sida wuxuu hogaamiyo aynu ka baranaynaa. Buuggan mar kasta ood sii dhex gasho waxaad dareemaysaa lahaansho, wax adigu aad leedahay inuu markaa kuu sheegayo, oo mahmaahaha, aayadaha, axaadiista iyo markaa waxa weeye wixii lamida. Qodobka ugu dambeeya, buuggani waa buug qoyan oo aan qallalayn. Inta badan aqoonta aadamaha u adeegta marka waxaynu u naqaanaa in reer galbeedku leeyihi, sidaa awgeed luqadoodii iyo sidii iyagu ay u haysteen iyo qaabkii iyagu ay u dhigayeenoo qura inta badan aynu laynoogu soo bandhigaa. Laakiin buuggani waxa uu inoo celiyey kitaabkii Qur-aanka ahaa, sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sheekooyinkeennii dhaqanka. Waxaan xusayaa, anigu markaan bugaagta akhriyaya saddex nooc baan u akhriyaa. Buug aqoon guudun baan ka faa'iidaystaa ama ogaalkayga guud buu wax ku kordhiyaa, habeen ama labayguma dhaafo, markiiba waan isdhaafiyaa. Bugaagta qaarkoodna aqoon baan ka kororsadaa. Marka waxaan isku dayaa inaanu iga dhammaan, aan aad yar aad yar akhriyo, waxbaan ku dul qorqoraa. Buuggan oo kale tusaale ahaan, cutubka koowaad wuxuu igu baray 10 aqoon-yahan oo muslimiin ah oo dunidan isbeddel ka sameeyey. Wuxuu igu kalifay in habeenkii aan akhriyayey internetka intaan dib u galo in aqoon-yahan kastoo aan buugga ku bartay, waa bogga 17aad ilaa bogga 21aad, inaan intaasoo keliya hal habeen ku qaato, bal inaan nimankaa aqoon dheeraada u yeesho. Qodobka ugu dambeeya, waxyaabaha dalkeennu aanu lahaynba waxaa ka mid ah cilmi baadhista. Buugganina waxa uu ku salaysan yahay cutub kasta markay ugu yar tahay shan, lix, toddoba, sideed cilmi baadhisood buu soo bandhigayaa. Innagu cilmi baadhis ma samayno, xataa qaybaha ugu hooseeya statisticska ma samayno. Imika waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta, madaxweynaha ilaa iyo qofka ugu hooseeya, meel wuxuu ku yidhahdaa dhalinyarada Somaliland waa 75%. Haddaad ku tidhaahdo yaa yidhi, kuu sheegi maya, waxuu wallahi waa ti la lahaa un dee waa 75%. Okay, halkan innaga xog baa la ururiyaa, hay-adaha ururiya, dhulkooday la tagaan, analysiska ama ablaablaynta halkooday kusoo sameeyaan, way soo luqunjibaadhaan siday iyagu doonayaan, iyagoo u dhigay inoo soo celiyaan. Waxaan xasuustaa gudniinka fircoonigaabaa Ilaa 98-kii ilaa maanta waxay taageen 98% ayuu Somaliland marayaa. Haddaad ku tiraahdo, "War walaal, waxaa beri hore ama ilaa labadii dadkii dadkan dambe waxaa maba ka warhayaan," may hay-ad kasta oo keenta halkaasay taaganta. Marka qodobka buuggan inagu dhiirigeliye kugu qasbay inaad qaadato ayaa wuxuu yahay in qiimaha cilmi baadhistu ay leedahay, shayga aad doonaysa inaad wax ka ogaato in aad cilmi baadhis ku salayso. Shantaa qodob ee aan sheegay mid kasta oo ka mid wuxuu kugu kalifayaa caawa buugga Xilkas inaad qaadato, haddii aad hore u akhriday iyo haddii aan akhrinba inaad mar iyo laba iyo saddexba akhrido.